لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Caawa geli doonaa muxaadarooyinkii taxanaha ahaa ee masaajidka ka soo socday, laakiin dhibaatada ay leeyihiin ay bulshada ku hayaan si dadku ay uga digtoonaadaan. Inta wanaagsan waa la garanayaa ee ay leeyihiin. Waxaa jirta in badan oo xun oo baraha bulshadu ay leeyihiin. Waxaynu ku noolnahay wakhtigan xaadirka ah, caalamka aynu ku noolnahay waa caalam ay ka buuxdo ama waa wakhti ay ka buuxdo fitan fara badani. Fitantaas faraha badan waxaynu caawa ka soo qaadan doonnaa fitanka ay leeyihiin baraha bulshadu, si aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa basiira, innagoo waddo cad ama waxa weeyaan daliil cad ama wax cad u hayna, aynu iskaga ilaalino dhibaatada ay leeyihiin baraha bulshadu. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kaashanayna inuu xaqayna waafajiyo. Baraha bulshadu wakhtigan iminka la joogo waxa ay beddeleen ama ay dhalan rogeen akhlaaqiyaadkii bulshada. Waayo, qof walba waxa uu helay qayb ama goob garaadkiisa inta uu yahay uu ku isticmaali karo. Dadku isku garaad maaha, isku garasho maaha, isku aqoon maaha, isku xilkas maaha. Waxaa jira dad dadka ka mid ah oo xumuhu aanu damqaynin, bal laga yaaba in iyagu ay xumaha faafinayaan. Waxa aynu joognaa xataa iska dhaaf wakhtigan xaadirka ah, guri walba, goob walba, xataa miyi iyo magaalo, waxa ay fitankaasi way galeen oo way gaadheen. Haddii aan qofku diintiisa aanu aqoon u lahaynna, way fitnaynayaan oo aakhiradiisay ka luminayaan oo qofku wuu ku halaagsamayaan. Dabeetana maalinta qiyaame wuu calaacalayaa wakhti aan calaacalku waxba u taraynin. Halka carabku uu ka hadlo, xataa faraha ayaa hadla oo farahii waxbaa lagu qorayaa, ama wax xun ha lagu qoro, ama wax dadka isku diraya ha lagu qoro, ama wax wanaagsan ha lagu qoree, wixii qofku uu qoray ama uu ku hadlay waa wax maktuub ah oo isagana loo gelinaya buugga liiska kitaabkiisaa loo gelinaya. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wax yar iyo wax weyn wixii qofku uu ku hadlo ama uu sameeyo waa kitaab koobsanaya weeyaan. Baraha bulshada aayaddan qur'aanka ah haddii uu qofku, Ilaahay wax badan buu inooga tilmaamay. Qur'aanka kariimkii waa kitaab wakhti walba aad moodaysa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imika soo dejiyey, waayo Ilaaha kownkan abuuray baa soo dejiyey. Dabeetana nolosha bini aadamka ilaa yowmi alqiyaami saaca, ilaa intay saacaddu dhacayso, uu ku baysgaraysan yahay oo ku salaysan yahay. Si dadka looga digo waxaan ay samaynayaan in wax laga xisaabinayo uu yahay, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maalinta qiyaamaha: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maanta waxaanu daboolaynaa afkoodii, waxaananu ka hadashiinaynaa oo nala hadlaya qamcahoodii, waxa ku marag furaya lugahoodii, waxay ugu marag furayaanna wixii ay samayn jireen. Walaalayaal, baraha bulshadu habdhaqankii bulshada waxbay ka beddeleen. Waxay ka beddeleen xataa marka dhaqankeenna Soomaaliyeed la eego, da'yarta ama dhallinyarta wakhtiyada fiidadowga oo kale dadka waaweyn iyo waayeelkaa u sheekayn jiray, dabeetana dhaqankay uga sheegi jireen wax tusaale iyo hoga tusaaleyn bay u samayn jireen ilmaha yari. Dabeetana waalidkaasi wixii uu uga sheekeeyo ayuunbuu qaadan jiray. Hadda waxaa jira macallin kale oo waalidkii iyo ubadkii way kala xidhiidh furteen, dabeetana ilmihii yaraa ama ninkii dhallinyarta ahaa Waxa uu ku foogan yahay uun goobtaa wax walba ay ku jiraan. Waxaynu iskaga digaynaa maaha waxa wanaagsan, weliba waxa wanaagsan wuu ku yaryahaye. Wakathiirun minhum faasiquun buu Ilaahay yidhi. Inta badan ee ku dhex jirtaa waa xunun, waa qurun uun, waa dad xumaan sheegaya iyo dad dad isku diraya iyo dad fawaaxish faafinaya. Ama been ha faafiyo ama xumaan kale ha sheegee, wax kasta oo uu qabto qofkaasi ama uu halkaa ku sameeyo ama uu dhex dhigo goobtaasi, waxay tilmaamaysaa in ay tahay dhibaato isaga ku soo noqonayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay wakhtigii la dheelmiyey nin qadaadka u jiifa oo halkaa lagaga qabanayo canqowga oo lagu jeexayo, haddana marka dhinacan kale loo wareegayo. Markuu rasuulku weydiiyey malaa'igtii wadayna, waxa lagu yidhi: ninkani wuxuu ahaa nin beenta sheega, dabeetana beentaa uu sheegay ay jihooyinka u kala kacdo. Maanta haddii qofku wax yar ku qoro Facebooka ama YouTube-ka ama Twitterka ama baraha bulshada meel kastoo ka mid ah, dabeetana 2 minit gudahood buu ku gaadhayaa adduunka meel walba, ama halkaa minit markuu saa u galaba. Hadduu been faafiyey qofkaasi, markaa dee qiyaamaha wuxuu noqonayaa qofka halkaa laga jeexayo, waa beentii. Waxaa la mida markaa iyaduna fawaaxishtii xumaanta ahayd ee qofku uu iyadana ku faafinayey baraha bulshada ee uu ku baahinayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraantinimeeyey, ee ahayd wax la maqlo ama wax la arko oo la daawado, intuba way ku jiraan. Waxaa fasahaadinaya bulshadii oo dhan, wax fasahaadinaya ayaa laga yaabaa inuu qof ku hadlo ama uu intuu iska duubo uu soo dhigo baraha bulshada. Hadafka keliyuu ka leeyahay waa maxay? 1K baan gaadhayaa bay dhahdaan. 1K waa 1 milyan baan gaadhayaa ama 1000 qof baan gaadhayaa ama wax. Adugu waxay ku xisaabtamayaan keliya waxaan uu soo dhigayo, qofku kuma xisaabtamayo. Xishoodkiina qofkan wuu ka tegey. Mararka qaarkood dadka qaarka laga yaabo in dadka qaar ay arkaan oo baraha bulshada ku jira waxay ku hadlayaan waa wax dhaqan ahaan iyo diin ahaanba laga yaqyaqsiyoonayo. Diin ahaanna Ilaahay xaaraantimeeyey, dhaqan ahaanna qofku iska dhaaf inuu ku hadle cidda ku hadlaysa uu u xishoonayo ama uu u khajilayo ayuu qofkan intuu iska duubo barihii bulshada soo dhigayaa, dadkii daawanayaan. Waa garaadkiisa iyo maankiisa, laakiin dadkaa waxa ka maqan oo aanay fahansanayn waxan inuu yahay wax ka daba imanaya. Marka baraha bulshadu waa seeftaa labada afka leh ee laakiin dadka badankoodu ay uga faa'iidaysteen dhinacii xumaa. Hadduu laakiin qofku wanaag uu dhigana, iyaduna qofku ajar buu ka helaya. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Iminka masaajidka muxaadarada waxaan arkayaa, inkastoonan kusoo talagelin, kamarada la duubayaa, muxaadaradaa qofku wuu daawanaya, soo saa maaha? Wuu dhegaysanaya. Qofka dhegaystaa wuxuu garanayaa waxan ay yihiin baraha bulshada uu yahay. Haddii wax wanaagsan uu isticmaalo wuxuu helayo, hadduu wax xun uu isticmaalo waxa uu helayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis buu leeyahay: man dacaa ila alhudaa, qofka dadka hanuunka ugu yeedha. Maaha uun inuu qofku baraha bulshada haddii ay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadanka wakhtiga nool tiknolojiyad loo furay iyo cilmi Ilaahay loo furo, Ilaahay u daah furay, inay kaga faa'iidaystaan dhinaca wanaagsan. Oo rasuulku wuxuu leeyahay: man dacaa ila alhudaa, qofka dadka hanuunka ugu yeedha, kaana lahu min alajri mithla alujuuri man tabicahu. Waxa mushqaayadda uu leeyahay cidda raacda. Tusaale ahaan wuxuu ihi salaadda hala tukado, salaaduu ka sheekeeyey, ama wuxuu ihi xumaanta hala iskaga dheeraado, xumaantuu ka sheekeeyey. Waxay tahay qof uunbaa arkay ama dad baa arkay oo dabeetana kuwaantoobo ku wax ku qaatay. Qofkaasi wuxuu leeyahay wanaaggaa uu faafiyey ajarka ciddaa raacday buu leeyahay, iyadoon iyagiina laga nusqaaminayn ajarkoodii. Taalidkeeda rasuulku wuxuu yidhi: waman dacaa ila adalaala, qofka dadka baadida ugu yeedha ee dadka xumaha ugu yeedha ee dadka dariiqa wanaagsan ka leexiya ee dariiqa shaydaanka ugu sacabtuma, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu. Waxaa dembi korkiisa ahaanaya ciddaa raacday ama xumahaa samaysay, dembigaa ay sameeyeen baa isaga korkiisa ahaanaya. Kayra an Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a, laakiin iyaga lagama nusqaaminayo dunuubtii ay galeen, oo lama odhanayo kanaa tusaye isaga uun dembiga saara. Kii tusay wuxuu leeyahay cid kastoo samaysa dembigii qayb buu ku leeyahay. Marka ayaa ugu dembi badan? Ka faafiyeyde ee wixii sameeyey ee dadkii tusay. Xadiis kale wuxuu ahaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toobad aqbalaa oo uu dembi dhaafaa ilaa kuwa la jahra mooyaane ee iclaamiya ee idhaahdo waxaasaan sameeyey iyadoo Ilaahay asturay. Kan iskaba dhaaf hadalkiisa, isaguna waxaa sameeya iyo waxaa iyo waxaa sameeya. Waxa baraha bulshada ku jira waxyaabo aad looga yaqiiqsiyado. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar xishoodkii ka tegay oo dumar iyo ragba leh, lab iyo dhadigba leh, ayaa waxay ka sheekaynayaan jinsigii. Jinsigii waxa weeyaan waxa weeyaan waxyaabihii isu taggii rag iyo dumarka iyo qaabka la iskugu tegayay iyo waxaasay ka sheekaynayaan. Waa wax fidriyo Ilaahay qof walba ku abuuray, oo markuu xaas yeesho qofku aan iska dhaaf qofka bini'aadanka ee xayawaanka aan loo tilmaamin in laga sheekeeyo baahi waxa weeyaan ku jirta oo qofka oo weliba si qaab fool xun looga sheekeeyo. Haddii la hoga tusaalaynayo xamay ahaateen, laakiin qaab fool xun oo aad loogu sii guda dhacayo looga sheekeeyaa waxay tilmaamaysaa qofkan horta garaadkiisa iyo garashadiisu intay tahay inaan maan ku filan iyo isagu maskax ku filan aanu haysan. Waa saddex midu: inuu waalan yahay oo qof waalan oo barahan bulshada helay uu yahay, wuxuu doono dee qofka waalan ku hadla, iyo in uu maangaab yahay oo aanu caqli badan oo ku filan lahayn, iyo inuu shaydaan duufsaday. Dee labadaba saddexdaba shaydaanku waa intaba sacabku u tumaya, iyo inuu qof shaydaan duufsaday yahayoo uu shaydaan ku shaqaysanayo qofkani oonu qofkii caadiga aha ahayn. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noocaas ee caawa aynu ka hadlayno ee baraha bulshadu iyagu cillad ma lehe, waa wax waa aqoon ama waa goob dadku ay ka faa'iidaysanayaane, isagu waxaan xun soo dhigaya ee dadka waxaan xun tusaaya, Ilaahay goodi adag buu u dhigay. Alle waxa uu leeyahy: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi dunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel inay dadka kuwa Ilaahay iyo rasuul rumeeyey dhexdooda xumaanta ku faafiyaan oy xumaha ku faafiyaan, miyaanay xuma ahayn marka uu soo dhigaayo goob inan yar ama ilmo yar iyo oday, qof weyn, qof dumara iyo qof ragiba uu arkayo, uu soo dhigayo wax xun oon dhaqanka u fiicnayn, oon diinta u fiicnayn, oon dadnimada ku fiicnayn, markuu soo dhigayo ee uu weliba mararka qaarkood laabta ku qaraacayo ee uu doonayo inuu ku helo ama uu ku helo wax loo yaqaano caannimo, ama uu ku helo wax loo yaqaano inuu businessba ka dhex dhigta meesha oo waxan xun uu ka baayac mushtaraynayaba hadduu doono oo uu lacag ku helayo, wuxuu doono sababtu ha noqoto, laakiin wuxuu jeclaystay uun inuu xumaha ku faafiyo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: lahum cadaabun aliimun fi dunya. Horta intay adduunyada ku nool yihiin cadaab xanuun kulul baa u sugnaaday. Qofkiiyood arkayso kuwan xumaanta faafinaya iyagoo ayaa mararka qaarkood isdilaanba, waayo hadhow qofku mar wax sumcadiisii baa dhimanaysa, qiimihii bulshada ku lahaa baa dhimanaya, dabeetana naftiisu nacaya. Isagaa ileen isbahdilay marka hore, ama gabadha isqaawisay ha noqoto ama nin wax xun ku hadlay ha noqdo, isagaa isnacaya. Markuu isnacana maxaa cadaabkan xanuunka kululi dab maaha adduunyada, qalbigiisa Ilaahay markuu daxal saaro ayuu diiqad dareemayaa, sacaadadii nolosha ayaa ka maqnaanaysa, nolosha ayaa dhadhan u yeelanaynin, wuu isnacayaa. Dabeetana waa qof iska socda oo dadka la jurmiya laakiin aan joogin buu noqonayaa. Cadaab xanuun kulul baa Ilaahay u sugnaaday, noloshiisuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciyidhi gelinaya, aakhirana cadaabkii kalaa u dambeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahayna weliba xumaha ku jira qalbigooda iyo xiqdiga iyo xaasidnimada ay xumaantan u faafinayaan wuu og yahay, idinku laakiin ma garanaysaan. Walaalayaal, faaxishada oo la faafiyaa Waa aad shay u xun. Bal waxa maxaad u malayn qofka ugu bushaaraynaya dadka ee baraha bulshada ugaga dhex bushaaraynaya ee faafinaya ee weliba markhaati ay ka yihiin malaayiin qof inuu waxan sameeyey, ilaan isagii baa ummadda istusay. Qof kastoo arkaa, antum shuhadaau llahi fi lardi ayuu rasuulku yidhi, idinku waxaad tihiin goobjoogayaasha iyo markhaatiyada Ilaahay ee dhulka. Markaad aragto qofka wixii uu samaynayey ama habdhaqankiisa, dee qofkii wax wanaagsan samaynaya dadku waxay odhanayaan, waa markhaati kacayaanoo qofkaasi waa qof wanaagsan oo wax wanaagsan buu sameeya. Kii wax xun samaynayana maxaa la odhanaya? Waa wax xun oo dhintay oo waa qof xun oo waxaasuu sameeya. Dee qofka baraha bulshada soo dhiga, berigii hore dee qofka xun inta aagiisa joogta ama taqaanee u dhow unbaa ogeyd. Hadda laakiin markuu halkaa soo galo, cid kastaa way ogaanaysaa waxa uu yahayna way dareemaysaa. Halistaasna qofkaasi uu ku sugan yahay. Haddii xataa uu xoola iyo lacag ka helana waa xaaraan. Maalinta qiyaamahana dee waxa uu sameeyey isagoo isaguba og haddana waa looga warramaya. Yowma yunabi'uhum allahu jamiican, yowma yabcahuhum allahu jamiican, yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Dhammaantood waxaa looga warrami doonaa, Ilaahay uga warrami doonaa wixii ay sameeyeen oo Ilaahay koobay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig baa jirta waxaad ku hadashaan iyo qortaan iyo waxaad ku dhawaaqdaanba qoraysa. Dadku qofku wuu ilaawayaa isagu xumaha uu sameeyey, oo insaan baa la yidhi, waa bini aadam, dembi buu gelayaa, Ilaahay buu caasiyayaa, dhowr maalmood kadib wuu ilaawayaa inuu dembigaas sameeyey, laakiin kitaabkii lagu qoray ma ilaawayo. Maalinta qiyaamaha ayuu arkayaa oonaya: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Alla muxuu ahaa kitaabkan aan tu yar iyo tu weyn midna ka tegaynaan dhaafayn, ilaa hadday jirta uu koobay buu odhanaya qofka oo uu ka calaacalaya. Marka intaan maalintaa la gaadhin inuu qofku imika inuu ka taxadiro oo iska ilaaliyo. Kow, waxaan fariin gaara u diraynaa markaa horta waa qodobka dadka xumaha faafiya ee baraha bulshada ku faafiya. Ilaahay ka cabsada oo aayaadkaa Qur'aanka Ilaahay idinku goodiyey ee laydinku hanjabay waa kuwo idinka idinku socdee ku baraarugsanaada. Haddii aad iska dhagatirtana, allaahuma hal balaqtu, Ilaahayow ma soo gaadhsiinay baan leenahay. Waa ta labaadee, waxaa jira hablaha cidda markaa luuqadeenna fahmaysa af Soomaaliga, qof kastoo muslina waan la jecelnay, laakiin hablaheenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee inanta Soomaaliyeed ee dhaqanka wanaagsan lagu yaqaanay, ee markii baadiyaha la joogay inanta Soomaaliyeed marka ay raggu soo maraan goob ay wadda iskaga hor yimaadaan geedka ka daba wareegi jirtay, xishood halkaa ay ka gaadhay, ee ardaaga raggu fadhiyo aan iman jirin, waxaa ceeb ku ah inay sawiradeeda iyadoo qaawan baraha bulshada soo dhigto oo cid walba ay daawato. Waxay noqonaysaa iyaduna qofkaa xumaanta faafinaya in jidhkeedii qaybo ka mida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu mixram iyo cid iyada mixram u ah mooyaane cid kale u ogolaynna iyadu baraha bulshada soo dhigto oy sawiradeeda ku baahiso. Horta iyada sharaf dhac bay ku tahay, cid kastoo xunna way ka faa'iidaysanaysaa. Oo xataa mararka qaarkood Photoshop baa lagu sameeyaa, inta sawirkeedii la qaadaa wax kala lagu samaynaya, markaasay hadhow iyaduna ooyeysa ayaa calaacalaysa. Laakiin marka hore hadday iska ilaaliso oo aan baraha bulshada sawirkeeda aanay dhigin oy akhlaaqdeeda ilaashato, bulshaduna way badbaadaysaa, iyadu way badbaadaysaa, fardi ahaan, bulsho ahaanna waa la badbaadayay. Wixii ka ratibmayey ee xumaana ahaana meeshay ka baxayaan. Dhallinyarta waxaan leeyahay, inamada ah, ha ku dheeldheelina dab, ha ku ciyaarina, bimacna alkalima ha ku dheeldheelina goodiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kownkan isagaa abuuray. Xumaanta baraha bulshada inaad dhigtaan ha ku dhiiranin oo ha dhigina. Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka baqa oo dadka ka xishooda oo naftaada u xisho oo u khajin.
Oo iska ilaali waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xaaraantinimay inaad ku hadasho ama aad iyada oo maqala ama muuqaala aad soo dhigto. Waxyaabaha lagaga badbaadayana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan ka horraysiinaynaa haddiiba ay dhacdo, waabay dhacdee, in dad maangaab ah, wax magarato ahi, ay baraha bulshada ku baahiyaan waxaan dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka midna ku jirin oon raalli laga ahayn. Inta kale wanaagsan inay indhahooda ilaashadaan oo indhagahooda ilaashadaan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula, buu Ilaahay yidhi. Aragga iyo maqalka iyo maskaxda iyo garaadka qofku uu wax ku qabanayaa intaba maalinta qiyaamo qofka waa la weydiinaya. In qofku indhihiisa ilaashado oo haddii ay dani u gasho, ilaan wixii kama maarmayee, oonu wax aanu waxa indhaha la sii raacin isagoo ka baqaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa cidda aan la hadlaya waa ciddan soo dhigtay maahee, waa ciddii Ilaahay damiirka siiyey ee diinta lahayd ee akhlaaqda lahayd ee rag iyo dumarba lahayd. Ee waxaan la soo dhigay haddii indhaha ay kaaga dhacaan mad xataa markiiba hore isku dhaafiso, oo markaa koowaade isha aadu ay ku dhacday dembi kuma lihid, laakiin haddii aad adu daawato ama aad doonato adiguna dembi baad leedahay. Kii soo dhigayna dembiga adigu aad leedahay mid leeg buu leeyahy. Weliba kuwaasaa ugu dembi badane, kuwaasaan aad ugu celcelinaya. Waar qof kastoo waxa aad soo dhigtay ama aad ku hadashay daawaday, dembi baad ku leedahay. Waxaa iyaduna dhaqan xumo kaloo soo korodhaya qoys Islaam oo la yagleelay oo inantu reer ka soo jeedo oo sharaf leedoo aabba dhalay oo walaal dhalay ayaa inankii guursaday isagoo ku dhegdhegayo, kolba dhinac dhunkanaya, baraha bulshada soo dhigaya. Miyaanu ka xishoonayn ciddan ay gacalka iyo noqdeen ee uu la xidiiday? Miyaanu inanta sharafteeda, ilan waa marwadiisii iyo u tudhayn dadkan daawanaya faraha badan leh? Waa dhaqan xumo kale oo baraha bulshada ku soo korodhay. Waxaa laga yaabaa inay dad gaalihii sameeyeen, dadkan kalena ay is yidhaahdeen uun sameeya, oo ay taqliidul acmaa iyagoo indhalla uun iskaga daydeen. Waxa lagaga badbaadayaa oo fitantaa socotee baraha bulshada dhex socota lagaga badbaadayaa, kow horta waa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waxyaabaa lagu kasbado waxaa ka mid ah alcilmu awalan, qofku inuu horta aqoon u yeesho, inuu Ilaahay aqoon u yeesho, inuu cilmiga diinta barto. Waa anjaxu wasaa'il, waa hababka ugu fiican ee lagu guulaysan karo qofku aakhiradiisa iyo adduunkiisa ku ilaashan karaa, waa inuu diinta barto weeyaan. Fitantana uu kaga magan geli karaa. Qodobka labaad waa in bulshada laga wacyigeliyo oo da'yarta laga wacyigeliyo oo ciddaan diinta iyo aayaadka Qur-aankaa fahmaynin loo sheego in aayaadka Qur-aanka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkuba ay arrintaa goodi adag ka dhigeen, cidda xumaan ku faafisa dadka dhexdooda inay dembi weyn xambaarayso, oo kiisoo keliya maahee dunuub fara badan uu xambaarayo, oo bulshada si gaar ah iyo si guudba loo wacyigeliyo oo aqoontooda thaqaafo ahaan la dhiso oo loo sheego baraha bulshadu faa'iide iyo khasaaraba way leeyihiin, khasaarahooda iyo dhibaatadooda looga sheekeeyo, oo dadka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu yeedho. Ilaahay wuxuu leeyahy: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka xagga Ilaahay ugu yeedh qaab xikmadaysan oo aad ku cabsi gelinaysa Ilaahay goodigiisa, kuna dhiiri gelinaysa Ilaahay abaalmarintiisa, bilxikmati waalmawcidati alxasana, iyo waana wanaagsan. Waxaa iska daaya iminka innagu cid maynu magacaabin, boqolaal qof baa magacyadooda la sheegi karaayo baraha bulshada wax soo dhiga, qof keliya magaciisa maynu sheegin. Famaa baalu qowmin un bayn leenahay, waar cidda waxaa samaysaay iska daaya. Marka bilxikmati waalmawcidati alxasana buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay.
Waana waajib innaga ina saaran in dadka ku dhiirigelinno inay diinta bartaan, in dadka la sii waaniyo. Waxaa kaloon iyadana aan doonayaa in waan soo gebagabayn doonaaye in lala shaqeeyo oo la barbar istaago guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, oo ah dad isku xilqaamay oo isku xil saaray in Ilaahay dartii ay xumaha wax uga qabtaan. Waana astaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu ammaanay, ummadaha kalena aynu kaga duwannay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Ilaahay wuxuu idhi ummad waxaad tihiin la soo saaro tii ugu khayrka badnayd. Sababtaad kuma noqoteen waxa weeyaan wanaaggana waad isfaraysaa, xumahana waad iska reebaysaa. Haddii laakiin taa la waayo, ummaddii ammaantii aynu lahayn, ummadaha kale aynu kaga fiicnayn, meesha way ka baxaysaayo ummad ummadaha kale la midun baynu noqonaynaa. Waxay ku fiicnaayeen haddaynu ku fiicnaanana waynu ku fiicnaanaynaa, waxay ku xumaayeen haddaynu ku xumaanana waynu ku xumaanaynaa. Laakiin tani waa darajo gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Marna amar ayuu Ilaahay Qur-aanka inagu amray: waltakun minkum buu Ilaahay yidhi, ha idinka mid noqoto ummatun koox yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna can lmunkar, wanaaggana faraya, xumahana reebaya. Marka waa in guddida wanaag farista iyo xumaan reebistana gacan la siiyo. Waxaa iyaduna aad muhiim u ah, waxaad moodaa in sidii markii horeba aan ku bilaabay ay kala furteen xidhiidhkii waalidka iyo ubadka ka dhexeeyey, in ubadku intay ciddiyahoodu qoyan yihiin ee ay yaryar yihiin, geedku intuu yar yahay baa la toosiyaaye, tarbiyada ilmuhu waa inta uu yar yahay ee uu ka yar yahay 18 jir ilaa wixii ka yar, ilaa 20 jir waad hagi kartaa haddaad la saaxiibto, laakiin inta aad muquunin kartaa waa dhowr iyo toban jir ilaa inta uu yar yahay. In waalidku aad u ilaaliyo ubadka, maadaamay fitantu badatay, ilmahana si yaroo fudud uu baydhi karo, ama maandooriyaa lagu duwi karaa, ama dhaqan xumo kale oo uu baraha bulshada ka daawaduu moodi karaa wax iska caadiya. Isaga ilan caqligiisu kuma filne, waa ilmo yaroo soo korayey. Intan la leeyahay ha la hago waa inta aanu maskaxdiisu ku filnayn. Hadhow isaga ayaa markaad diintii barto ee aad adiguna toosiso tilmaamto, isaga ayaa iswadaayo, soconaya oo dariiqii ayaa u bidhaamaya. In ubadka lagu dadaalo oo lala saaxiibo, oo weliba aad ay waalidku ugu dadaalaan in ilmahooda ay ugu xidhnaadaan, mar muquuni oo canaano, mar waani, mar la qosol oo la saaxiib, marba dhinac ugu dhigintaa uu yar yahay. Haddaad istiraahda laakiin xoogun ku muqiino, waxaa laga yaabaa inuu sii dido. Lana soco oo cidda uu saaxiibka leeyahay ogow ee uu raaco. Haddii uu dad xun ku xidho, uga dig oo ku dhe aabo kuwaa iska dah, ama hooye kuwaa ha raacina iska dah. Dhinac kalena ugu dhigo, waxaad tirahdaa mustaqbalkaagaa madoobaanaya, sidaasaad noqonaysaa, lexe jeclo dareensi isaga. Haddaad laakiin tirahda carwa kaase raac, waxaa laga yaabaa inuu siraa isagu waxaan adigu diidaysa uu fahmi waayo, deetana adigana cadow ku arka, iyagana saaxiib u arko. Waxaa ugu dambayn aan ku soo gabagabaynaynaa fitanta baraha bulshada aynu u foojigni u yeelanno, aynu foojignaan u yeelanno. Fawaa'id fara badanna way leeyihin. Waanan ku ammaanayaa maamulka masaajidkan iyo culimmadiisaba. Marka wax wanaagsan la sameeyo waa in qofka la yidhaahdaa wuu fiican yahay, si fiican baad samaysay, hore uga soco. Waxaan la duubayaa maadaamay dadkii xumaaba waxay doonaan soo dhigayaan, in waxa wanaagsanna la soo dhigo, waxa wanaagsanna uu bato. Waayo xaq iyo baatilku weligood way loolami jireen. In dadka wanaagsanna iyaguna baraha bulshada, ileen lama odhan kuwa xunuunbaa leh, way ku bateenuuna, laakiin kuwa xuni ma laha. Dadka xun ama maangaabka ama wax magaratada ah uun ma laha baraha bulshada.
Iyagunbaa ku batay in dadka wanaagsan ay soo galaan oo wanaaggana lagu badiyo, oo qof kasta qoraal hadduu dhigayo wanaagsan uu dhigo, qoraal cod wanaagsan oo dadka wax u tar leh hadduu dhigayo uu dhigo, video wanaagsan oo dadka wax tar leh uu dhigo. Waxa iyagana si gaara aanu la hadlayaa oo iyaguna arrintan soo gelaya nimanka loo yaqaano wariyayaasha ama saxafiyiinta, oo shaqadooduba ay tahay inay wax idhaahdaan ama wax qoraan. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay ka baqa oo waxa aad qoraysaan ama aad dhigaysaan mar walba ha noqdo wax wanaagsan. Haddii aad dhigtaan wax dadka isku diray, oo ogow namiimiyaa tahay ee xukunkii namiimiyanimada ku qabanaya. Haddaad dhigto wax xunna, waxaa tahay qofkaa xumaanta faafiyo, dembigaa xumaanta qofka faafiya uu yeelanaya ayaad yeelanaysa. Haddaad been dhigtana oo wax aan jirin iyo barobagando aad istiraado dadku ha kugu daawadaanna oo page-kaaga ku maxaa ahayday ku kobci, taasna waxaad maalinta qiyaamaha u bandhigantahay ciqaabta ah in qadaadka inta lagu jiifiyo, inta dhinaca kolba maqas lagaaga qabto, dhinaca kale lagaaga tafiyo, kolba dhinac. Marka qoladaa saxafiyiintana waxaan leenahay, haddii Ilaahay shaqadiinna halkaa geliyey oo bariiskiinna halkaa geliyey, Ilaahay kaga baqa waxa aad qoraysaan ama aad odhanaysaan oo ka fiirsada, oo naftiinna halaag ha gelinina, waxaad shaqaysanaysaanna ha iska xaaraantinimaynina. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu xaqayna waafajiyo, fitanta teeda muuqatiyo teeda qarsoonna inaga badbaadiyo, ubadka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hagaajiyo, ooryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo hagaajiyo, dembigeen iyo kii waalidkeenba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo dhaafo, kuwa run sheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo, kuwa run sheega inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwo dadka wanaagga u sheega oo wanaagga faafiya inaga dhigo. Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaa faafiya Ilaahay inagama dhigo. Inta lunsan ee hallowsan Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta hanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunka ha u siyaadiyo. Aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadii hayna geeyo, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimciya badhaadha hayna siiyo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allahu fiikum.